Dhegaysana dhegaysi wanaagsan baanu ka helnay. Waxaanu codsanaynaa sidaa iyo sidii ka sii fiican.
Waxaa
Toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan waxaan ku soo eedaynay kiis isugu jira dil iyo kufsi, kaasoo ay uga wada qayb qaateen si wada jira dhammaantood. Falkaas waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistee, marxuumad Hodon Axmed Maxamed. Kiiskan, sidaan horey u sheegay, wuxuu dhacay 10-kii bishii afraad 2019-kii. Kiiskan ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi, sidii aan sheegay, oo isugu jiray kufsi iyo dil, waxaa si wada jira u soo baaray oo baarista uga qayb qaatay hay-adda baarista dembiyada culus ee CID, tiimka forensic labka, ehelada gabadhu ka dhimatay marxuumaddu, Allah u naxariisto, iyo reerkii qabay. Waxaana lagu soo qabtay arrintaas falkaas hadduu dhacay toddobadan eedaysane. Waxaana si toos ah, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Maxamed Sadiiq oo ahaa isagu qofkii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay, tilmaamay oo sheegay lixda kale. Isagu Maxamed Sadiiq wuxuu isagu bixiyey qiraal buuxa tiro ka saddex jeer, hadday tahay haydihii baarayey iyo hadday tahay qiraal uu ku bixiyey garsoore hortii, warqaddiin aanu hayno. Sidoo kale waxaanu haynaa video uu ka hadlayo kuna tirinayo dadka dembiga la galay, ku tilmaamayo qaabka ay u galeen. Haddaba 10-kii bishii afraad 2019-kii, goor bacad maqrib ah, ayuu Maxamed bixiyey waraysigii koowaad. Waraysigiisii koowaad wuxuu bixiyey 10-kii bishii afraad 2019-kii, wuxuuna sheegay warkan hoos ku qoran. Waxaana soo qaaday, buu yidhi, oo baabuur bas ah. Waxaa baabuur bas ah nagu soo qaaday oo nagu keenay guriga falku ka dhacay ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Abshir. Waxaanu ahayn, buu yidhi, saddex nin, aniga, Abshir iyo Axmed Siciid. Abshir ayaa derbiga guriga ka soo booday, wuxuuna u dhacay guriga. Abshir mee horta? Abshir baa derbiga ka soo booday, buu yidhi, oo guriga u soo dhacay. Maxamed Siciid waa warkaa bixinaya. Ka soo booday, wuxuuna u dhacay guriga, annagana isaga ayaa naga furay. Kadib waa albaabka gajeelka meesha uu furaya, derbigu ka soo booday, kadibna gajeelka uu naga furay, buu leeyahay. Kadibna wuxuu guriga ku garaacay islaantii joogtay, way ka furtay. Kadibna Abshir islaantii ayuu qabtay oo bac madaxa u geliyey, maro yarna wuu ku ceejiyey, wayna dhimatay. Waxaana guriga baaray Axmed Cabdulqaadir Siciid. Axmed Cabdulqaadir Siciid baa guriga baaray dii falkaasi dhacay. Gurigii buu baaray, buu yidhi, wuxuuna ka helay lacag dhan qiyaastii 200,000, lacag aan ku qiyaasayo oo shilin Soomaaliya ayuu guriga ka helay oo kala baxay, buu yidhi Maxamed Sadiiq. Isaga ayaana qaatay, buu yidhi, lacagtaas. Waxaa guriga joogay, buu yidhi, wiil yar oo markii falku dhacayay dibadda u cararay. Ninka jareerka ah ee naag ninka jareerka ahina guriga wiil yar baa joogay, buu yidhi, markii falku dhacayay oo dibadda u cararay. Ninka jareerka ah ayaa gabadha kufsaday oo fuulay. Kadib Abshir wuxuu mar labaad ka booday derbigii. Ninka jareerka oo la socday kolley nimankaa nin ka mida weeye sida uu sheegayo, magaciisa muu sheegay, lakin ninka jareerka uu adeegsaday ereyga ah, ayaa gabadha u galmooday, buu leeyahay. Kadibna Abshir sidii oo kale ayuu derbiga uga booday. Wuxuu mar labaad ka booday derbigii uu horay uga soo booday. Aniga iyo Saacidna albaabka ayaan ka baxnay. Haddaba Maxamed warkii caddaa ee uu bixiyey sida falkaasi u dhacay ayaa waraysiyo raggaasi lala yeeshay, midna ma qiran. Ragga kale marka iyagu midkoodna ma qiran falkaas, laakiin waxaa lagu tixraacay oo lagu soo qabtay oo meesha lagu keenay warka Maxamed Sadiiq.
Sababtu waxay tahay Maxamed Sadiiq magaalada Garowe mahawiga ah ummadda joogta la arkay ayuu wuxuu ka tilmaamay oo ka soo qabtay lixdaa nin. Marar badan ilaa saddex afar jeer oo lagu celiyey waraysigiisa, mar fiideo laga duubay, mar garsoore hortiis uu ku qiranayo, mar uu ku qiranayo hay-adihii baarayay hortooda, intaba meelna kama uu leexan. Mar kasta intaasuu tilmaamayay magacyadooda, meelaha ay joogaan, kulli isaga farta ku wada fiiqay.
Gabadha ka dhimantay Cabdi Maxamed Faarax.
Ilahay idankiisi waxaan rajaynaynaa inaan cadaaladda ka gaarro, kulligeena cadaaladda ayna sugaysa. Maanta halkaasuu inoo joogaa, muddada inoo xigtana markii qareenku jawaabtiisa keeno baan fadhi kale ballaminaynaa. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Nuux, waxaa maanta hor taagannahay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe, gobolka Nugaal, iyadoo lagu galay kiiskii Hodan Axmed Maxamed Shallaysane, kiiskaasoo dhacay bishii afraad 10-keedii 2019-ka. Kiiskaasoo hadda maraya sannad iyo bar meelaha ah ayaa maanta waxaa lagu galay magaalada Garowe, isagoo in badan soo jiitamayey. Jiitankaasoo aanu u eelayno in ay ama dhaliilaynaba in dowladdu ka gaabisay. Ilaahay mahadii, maanta ayaa lagu galay magaalada. Si fiican buuna hadda u socdaa dhegaysigiisii koowaad, si fiican buu haddana u socdaa dhegaysigiisii koowaad. Waana mahadsan yihiin qareemada iyo eedeymaha loo soo jeediyey eedeysanayaasha. Maantana iyadoo tahay taariikhdu 26-kii bisha ayaa wax lagu galay dhegaysigiisii koowaad. Waana u mahad celinayaa tifiyada iyo raadiyaasha Garowe iyo Daljir. Waa ku qanacsanahay sida hadda u socdo, xilliga kan sida u socdo.
Faarax Axmed Maxamed ah marxuumad Faarax Shanlaysane ah marxuumad Hodan walaalkeed. Odayaasha iyo nabadoonnada intay soo jeediyeen waxaan ku darhayaa, xeer ilaaliyaha gobolku wuxuu noo sheegay inuu maqan yahay nin la yidhaahdo Burhaan oo ah nimanka dembiilayaasha ninkii ku soo qaaday baska ku soo qaaday, ninkaasi inuu maqan yahay, faransi laabkana uu soo qabtay, dheecaanka uu soo qabtay ninkii lahaa inuu maqan yahay. Waxaan dawladda ka codsanaynaa iyo laamaha dambi baarista ninkaa inay raadiyaan, gacantana ku soo dhigaan ninkaas oo naloo caddeeyey inuu maqan yahay, naloo caddeeyey inuu maqan yahay, faransi laabkii siina yaallo, magaciisana la yidhaahdo Burhaan, nimanka dembiilayaashaahna ku jiray, haddana maqan, ahna ninkii markii horena gaariga ku keenay, markii dambena gaariga ku qaaday, ahna ninka kufsaday gabadha oo faransi laabka uu soo qabtay. Ninka in gacanta lagu soo dhigo oo maxkamadda la hor keeno baan codsanahaynaa, annagoo ah eheladii gabadha marxuumadda ah. Sida maanta wax u bilowdeenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale aan ka xunnahay hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka oo meesha tan ka maqan oo aan cadaalad aan u ahayn oo aan ka meeshaas ka soo qayb gelin. Wax weyn baan ka tirsanahaynaa. Kiiskaana intuu la egyahay waa la arkaa, in ciddii uu khusaysaba ay ka qayb qaadato, oo waxaan rabnaa sida uu yahay kiiskaas cadaaladda loogu raadiyo baan codsanahaynaa. Waxaan codsanahaynaa meeshaa maanta laga wado in laga sii wado baan codsanahaynaa biidni Illahi kariim.